Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta wararkii u dambeeyey eegeyga Soomaaliyeed. Maanta waxaan idinku haynaa qodobka ugu horeeya waxaa weeyaan Karaash iyo Puntland xagge isla marayaan. Qodobkeenna labaad oo ah kalfadhigii maanta ee golaha aqalka hoose ay ku yeeshay magaalada Muqdisho oo qodobo muhiima laga soo saaray, taana qodobaan war baan idinka haynaa. Waxaan kaloo idin haynaa aan taabananaa qodobka u dambeeya oo ah warqaddii shir ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, taana iyadana qodobkan waa idin haynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta iyo dabagalka wararka u dambeeyay eegeyga Soomaaliyeed. Qodobka ugu horreeya oo ah Karaash iyo Puntland xagge isla marayaan. Madaxweyne hore Puntland haddana su cimaamaday madaxweynaha dowladda Puntland ayaanba wuxuu socdaal ku kala bixinayay gobollada kala gedisan ee Puntland. Socdaalka soo horreysay waxaynu ogay inuu joogay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, haddana wuxuu tegay gobolka fog ee bari ee magaalada Boosaaso, halkaasoo ayaanba booqasho ku joogay aad loogu soo dhaweeyey dadka reer Boosaaso oo runtii dhib weyn ka tirsanayay madaxweynihii hore ee Siciid Cabdullaahi Deni, haddana musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa aad iyo aad u soo dhaweeyey oo runtii aad mataqaanaa dhibaato uga tirsanayay xukuumaddii hore ee Siciid Cabdullaahi Deni hogaaminayay. Madaxweynaha hadda cusub ee Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa si fiican loogu soo dhaweeyey. Maantana wuxuu mataqaanaa booqasho ku tegey ilaha dhaqaalaha ee magaalada Boosaaso, airportka iyo dekedda. Arrin kale ayaa muran ka taagan yahay ayaa magaalada ka jirta magaalada Garowe, taas oo ku saabsan xilka qaadis uu sameeyey madaxweynaha cusub ee Puntland Axmed Karaash, ahaana madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, ayaa wuxuu sameeyey xilka qaadis agaasime, wuxuuna magacaabay agaasime cusub. Ballantiin waxay maanta in lagu kala wareejiyey xilka, wax kasoo naasacdaadeen ma jiraan. Warar kasoo baxayaa sheegaya wasiirka maaliyadda Xasan Sheer Abgaal inuu abaabulay odayaal labada dhinac ah, dhinaca madaxweynaha Axmed Karaash iyo dhinaca wasiirka beeshiisa, si arrinta hoos lagu dhameeyo oo odayaasha u galaan. Madaxweynuhuna arrintaas uu ku gacan seedhay. Warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynuhu amray in shaqada soo qabsado wasiir Abgaal, uu labada agaasimena xilka kala wareejiyo, haddii kalena uu tallaabo kala qaadayo. Warar ayaa sheegaya in madaxweynuhu soo saari doono warqad shaqo joojin ah wasiirka maaliyadda Puntland. Taana waa arki doonaa insha Allah maalmaha soo socda meeshay ku dambeyso. Qodobka labaad oo ah kalfadhigii maanta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka uu hogaaminayay shir guddoominayay guddoomiyaha cusub ee Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa kasoo qayb galay 157 xildhibaan iyo 32 xildhibaan oo agastar ah oo xildhibaanadii muranka taagnaa ee ka yimi magaalada Garbaharey iyo tuulada Ceelqalow ee ka tirsan xuduudda Kenya. Runtii madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka uu ka hadlay arrintaas, wuxuuna yiri annagu wuxuu ka hadlay maruu ka hadlayey 32dan xildhibaan ee meesha jooga, wuxuu yiri sharci dar annagu odhan mayno hebel oo hebel bax, maantana ma saarno, laakiin arrintaas waxbaan ka qaban doonaa, arrintan waa la gelayaa, suu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku. Wuxuuna kalfadhiga dambe oo kan ka dambeeya waxa imaan ma imaan doonaan, waxaa imaan doona xildhibaano sax. Runtii wuu ku ammaanan yahay guddoomiyaha baarlamaanku, ku ammaanan yahay, waa sidii laga filayey. Wararka inta la dhex mareeyey nimanka qolada mucaaradka ku sheegaya waxay lahaayeen guddoomiyuhu waa guddoomiyaha wuxuu aqbali doonaa 16ka yimi Ceelqalow, wuxuuna meesha ka saari doonaa 16ka xildhibaane ka yimi magaalada Garbaharey. Arrintaasna meesha way ka baxday. Guddoomiyaha baarlamaankuna si cadaalada ayuu maanta u hadlay. Waxaa kaloo maanta la magacaabay guddi isku dhafa oo ka tirsan aqalka sare iyo aqalka hoose, lix xildhibaan oo ka tirsan aqalka sare senatar iyo 10 ka tirsan aqalka hoose oo ah qabanqaabayaashii doorashada madaxweynaha ee Jamhuuriyadda ee inagu soo fool leh. Runtii arrin fiican bay qabteen guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanku. Waxaa hadda uga fadhinaaba waa qabanqaabadii doorashada madaxweynaha oo dhici doonta bishan gudaheeda ama maalmaha inagu soo fool leh, oo lama cilaama xilliga dhici doonto, laakiin waxaan rajeynaa bishan gudaheeda inay dhacdo ama bisha dambe. Jadwalkuna la soo sheegi doonaa, waana idinla socodsiin doonaa insha Allah.
Qodobkan halkaas aynoo gudbinaa. Qodobka u dambeeya oo ah warqaddii shalay ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda ee lagu joojinayay ku tagrifalidda hantida qaranka, ku tagrifalidda awoodda ee ahayd xilka qaadis uu sameeyey wasiir koowaad ah wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka oo niman hanti dhowrka iyo sameeyaal xilka qaaday, kuwa kala magacaabay, taas oo madaxweynuhu ku tilmaamay waxba kama jiraan, aan sharci waafaqsanayn. Xilliga kala guurka sidaynu la soconnaba waddanka Soomaaliya waxaa ka dhaca boob hantiyadeed, boob xilal, boob dhul iyo boob dhaqaale, boob heshiisyo la galo oo laga faa'iidaysto lacaga horumarsi laga qaato ayaa dhaca waddanka markasta doorasho ka jirto. Waxaa u dambeysay heshiis uu galay wasiirkii batroolka Sheekh Khalow uu soo saxeexay oo ka hor yimaadeen madaxweynaha iyo wasaare labada ka hor yimaadeen, taasuu kusoo saxeexay magaalada waddanka Ingiriiska mise Maraykanka, meelahaas meel buu kusoo saxeexay oo aan ogeyn madaxda u sarreysa dalkeena ogeyn. Markastana waxaynu Soomaali waxa baabiyo ina baabiyey hal shakhsi oo intuu heshiis ka soo galo lacag kusoo qaata. Waagi waxaynu ogeyn arrintii badda in ra'iisul wasaarihii markaas xilka hayay oo Cumar Cabdirashiid iyo wasiirka qorsheynta xilligaas oo ah hadda musharax madaxweyne Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ay lacag kusoo qaateen saxiixidda baddii Soomaaliya waagaas. Marka mar kasta oo doorasho dhacayso ama waddanku uu galo khalkhal siyaasadeed, dad ayaa ka faa'iideysta, dad ayaa ka faa'iideysta oo mataqaana hantida qaranka booba, qalin ku booba, dhul booba, lacag booba, lacag ka sameeya. Marka taas iyadoo ka hortegaya madaxweynuhu ayuu dhowr jeer wuxuu soo saaray. Hadda kahor wuxuu soo warqada oo leeyahay cidna lama magacaabi karo, cidna lama xil lagama qaadi karo inta doorashada socoto, heshiisyana lama geli karo. Waayo wuxuu arkayay oo madaxweyne la socday in xilligan oo kale xilli aad iyo aad loo boobo waddanka hantiisa, dhul hadday noqoto, lacag hadday noqoto, heshiisiye khayraad hadday noqoto, wax kasta in la boobayo oo la kala boobo xilligan doorasho jirto oo waddanka doorasho ugu mashquulsan yahay oo arrinta siyaasadda mataqaanaa waddanka siyaasaddiisu ayna deganayn ayaa dad ka faa'iidaystaan. Hadda waxaan maqlayay shalayto hay'ad shirkaddii uu soo wasiirka batroolka la soo saxeexday oo Coastline la yiraahdo oo marka hore ahaan jirtay Som Gas Oil hay'ad la odhan jiray, inay dhaheen maalgashi fara badan fara badan fara badan ayaan Soomaaliya ku leenahay. Runtii waa nasiib darro mataqaanaa waddanka markuu dadka Soomaaliyeed ay dalkooda boobaan oo heshiisya been la soo galaan, lacag lagu qaato. Marka tayada ka hortagaya madaxweynuhu ayuu warqadda soo saaray uu ku hakinayo dhammaan heshiisyada la galay, xilalka la kala magacaabay oo xilalkii laga qaaday, kuwii iyo kuwii cusub la magacaabay iyo kuwii laga qaaday, in waxaas oo dhan uu ku joojinayo ka hortagayo ayaa warqaddaas ku saabsanayd, waana loo baahan yahay. Intaasaan kusoo afmeeraynaa maanta barnaamijkeenii falanqeynta dabagalka warka u dambeeyey. Fadlan na soo raac, subscribe-tooda waa noo muhiim, commentigana fikirkaa nagula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.